Wararkii ugu dambeeyay madaafiic lagu garaacay magaalada Muqdisho, khasaaraha ka dhashay yaase ka dambeeyay madaafiicdan lagu garaacay magaalada. Qodobo kan ayaan ku falanqeyn doonaa ila soco. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro madaafiic ah oo saaka lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Weerarkan hubiyaasha loo adeegsaday ayaa waxaa lagu beegsaday degmooyinka Warta Nabadda, Xamar Jajab iyo Waaberi oo ku yaala bartanka caasimadda. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaafiicdan ay geysteen khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, waxaana ka mid ah dadkii waxyeelada soo gaaray qoys degan degmada Waaberi, gaar ahaan agagaarka isgoyska Ototo, kadib markii uu ku dhacay mid ka mid ah hubiyaasha lagu garaacay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in guriga uu ku dhacay madaafiica uu ku dhintay macalin dugsi quraan oo lagu magacaabi jiray Macalin Aweys iyo gabadhiisa Xaliimo Macalin. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay hooyada qoyska oo lagu magacaabo Naciimo Maxamed Cabdi, gabar yar oo 6 jir ah laguna magacaabo Xaliimo Macalin Aweys Maadey, Isra Macalin Aweys iyo Maxamed Macalin Aweys Maadey. Saddex ayaa meyd ah oo wiilkayga kow ka yahay iyo gabar iyo wiil uu isaga dhalay, saddex iyo hooyadoodna isbitaal ayay iga jiraan, ayuu yidhi awoowaha reerka. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan weerarka hoobiyaasha ee ka dhacay gudaha caasimadda. Bishii hore ayay ahayd markii sidan oo kale magaalada Muqdisho loogu garaacay madaafiic, inkastoo laamaha amniga ay soo qabteen hub iyo rag ku eedeysan weerarkaasi. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ayaa dhowr weerar oo kala duwan ka fulisay gudaha caasimadda ee dowladda dhigtay ciidamo suga amniga. Haddaba ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan weerarkan, balse Al-Shabaab ayaa alaaba qaraxyo ka geysata magaalada Muqdisho, hoobiyaal ku garaacda goobo ganacsi iyo dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Daba Allah u naxariisto dhammaan intii ku dhimatay hoobiyaashaasi maanta lagu garaacay magaalada Muqdisho, inta dhaawacana Allah u bogodhayo. Balse ciidamada ammaanka ayaa waxay soo gaareen isla markiiba goobta halkaasi ka dhacay hoobiyaasha, ayagoo sameynaya baaris ku aadan ciddii ka dambeysay hoobiyaashaasi kuna soo tuurtay dadkaasi rayidka. Ma jiro waxay galabsadeen dadkaasi rayidka ah. Haddaba ficilkan ayaa wuxuu noqonayaa ficilada ugu argagax badan ee ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo inkastoo dhowaanahan uu soo hagaagayay amniga Muqdisho, maadaama ay dowladdu la timid qorshe cad oo lagu sugayo amniga, sidoo kalena ciidamo boolis military oo lagu soo tababaray dalka Uganda lagu wareejiyay amniga magaalada Muqdisho. Balse Al-Shabaab ayaa alaa waxay fuliyaan weerar gaadmaha ayagoo beegsanaya dad shacab ah. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka oo ku aadan hoobiyaashan lagu garaacay dadkaasi, balse waqtiyada nagu soo aadan hadduu Allaha awood la ogolaado, waxaa la filayaa in dowladda ay faahfaahiso qaabkii u dhacay hoobiyaashaasi iyo ciddii ka dambeysay. Wararkii ugu dambeeyay madaafiic lagu garaacay magaalada Muqdisho, khasaaraha ka dhashay yaase ka dambeeyay madaafiicdan lagu garaacay magaalada. Qodobo kan ayaan ku falanqeyn doonaa ila soco. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro madaafiic ah oo saaka lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Weerarkan hubiyaasha loo adeegsaday ayaa waxaa lagu beegsaday degmooyinka Warta Nabadda, Xamar Jajab iyo Waaberi oo ku yaala bartanka caasimadda. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaafiicdan ay geysteen khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, waxaana ka mid ah dadkii waxyeelada soo gaaray qoys degan degmada Waaberi, gaar ahaan agagaarka isgoyska Ototo, kadib markii uu ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaasha lagu garaacay magaalada Muqdisho. Wararka.
Ayaa sheegaya in guriga uu ku dhacay madaafiica uu ku dhintay macalin dugsi quraan oo lagu magacaabi jiray Macalin Aweys iyo gabadhiisa Xaliimo Macalin. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay hooyada qoyska oo lagu magacaabo Naciimo Maxamed Cabdi, gabar yar oo 6 jir ah laguna magacaabo Xaliimo Macalin Aweys Maadey, Isra Macalin Aweys iyo Maxamed Macalin Aweys Maadey. Saddex ayaa meyd ah oo wiilkayga kow ka yahay iyo gabar iyo wiil uu isaga dhalay, saddex iyo hooyadoodna isbitaal ayay iga jiraan, ayuu yidhi awoowaha reerka. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan weerarka hoobiyaasha ee ka dhacay gudaha caasimadda. Bishii hore ayay ahayd markii sidan oo kale magaalada Muqdisho loogu garaacay madaafiic, inkastoo laamaha amniga ay soo qabteen hub iyo rag ku eedeysan weerarkaasi. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ayaa dhowr weerar oo kala duwan ka fulisay gudaha caasimadda ee dowladda dhigtay ciidamo suga amniga. Haddaba, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan weerarkan, balse Al-Shabaab ayaa alaaba qaraxyo ka geysata magaalada Muqdisho, hoobiyaal ku garaacda goobo ganacsi iyo dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba Allah u naxariisto dhammaan intii ku dhimatay hoobiyaashaasi maanta lagu garaacay magaalada Muqdisho, inta dhaawacana Allah u bogodhayo. Balse ciidamada ammaanka ayaa waxay soo gaareen isla markiiba goobta halkaasi ka dhacay hoobiyaasha, ayagoo sameynaya baaris ku aadan ciddii ka dambeysay hoobiyaashaasi kuna soo tuurtay dadkaasi rayidka. Ma jiro waxay galabsadeen dadkaasi rayidka ah. Haddaba ficilkan ayaa wuxuu noqonayaa ficilada ugu argagax badan ee ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo inkastoo dhowaanahan uu soo hagaagayay amniga Muqdisho, maadaama ay dowladdu la timid qorshe cad oo lagu sugayo amniga, sidoo kalena ciidamo boolis military oo lagu soo tababaray dalka Uganda lagu wareejiyay amniga magaalada Muqdisho. Balse Al-Shabaab ayaa alaa waxay fuliyaan weerar gaadmaha ayagoo beegsanaya dad shacab ah. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka oo ku aadan hoobiyaashan lagu garaacay dadkaasi, balse waqtiyadan ugu soo aadan hadduu Allaha awood la ogolaado, waxaa la filayaa in dowladda ay faahfaahiso qaabkii u dhacay hoobiyaashaasi iyo ciddii ka dambeysay.